Mudan iyo marwo, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaynu dhegaysanaynaa khudbaddii madaxweynayaasha aynu kala dooranayno. Waxaa laydinka rabaa inaad si fiican u dhegaysataan oo aada ogaataan ka ummadda Soomaaliyeed aad ku hadlayn doontaan oo madaxweynaha u dooran doontaan. Haddaba maanta khudbaddeenni ugu horreysay waxaa akhrinaya musharax Miyir Qorane Bedel. Marka waxaan idinka rabaa in si sharaf leh oo cisiyaa loo dhegaysto musharaxa madaxweynaha Miyir Qorane Bedel. Miyir Qorane Bedel, waxaad haysataa 5 daqiiqo, khudbadaada kusoo gebagabay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo aad waqtiga ugu yaraysay, waxaan ku dadaali doonaa in aan soo koobo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Sidaan la soconno, termka ama waqtiga loogu talagalay madaxweynuhu inta badan waa 4 sannadood. Nidaamka iyo systemka u yaala Soomaaliya, madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya kulligood ballanqaadyadii ay ballan qaadeen oo dhan way baalmareen, been baana ka sheegeen. Beentuna waa tan keentay 30 sannadood inaynu sii jiidanno oo ama aynu isqabqabsanno. Waxaan jeclahay inaan taas soo afjaro oo ka madaxweyne ahaan, haddii aan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in aanu 4ta sannadood aan kala qaybiyo, 3 sannadood oo xidhiidha inaan ummaddeydii shacabkayga u shaqeeyo oo aan horumar gaadhsiiyo oo aan shaqooyin u abuuro ayaan ballan qaadaya. Sanadka ugu dambeeyana inaan nafteeda u shaqaysto. Waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne hore sidaa u odhan aanu jirin, sidaa u yidhi aanu jirin. Aniguna si daacadnimo aan ugu sheegi doono inaan 3 sanana idiin shaqaynayo, sanadna anigu aan iskay u shaqaysanayo. Waxaan doonayaa inaan horumariyo dhinaca dhalinyarada.
Farmaajo, Farmaajo, fadhiiso, fadhiiso. Farmaajo, 4 sana waxba sheegi weyda, hadda hadlaysaa. Fadhiiso Farmaajo, naga fadhiiso. Haye wad.
Muddo aamusnaaye. Marka waxa weeye, dhalinyarada ayaan doonayaa inaan active ka dhigo oo ay shaqaystaan oo ay joojiyaan tahriibta, oo haddii Ilaahay ku reeyahay markaa ay howlgalaan oo shaqooyin badan aan u abuuro. Waxaan doonayaa in xukuumaddeeda ay noqoto xukuumad aan iska dhinac hadlin oo meel walba shir jiraayad lagu qaban oo marba nin gooniya aanu ka hadlin isagoo afkii dowladda ku hadlaya. Waxaan doonayaa afhayeen gaara oo dowladda u gaara oo magaceeda ku hadla oo mas-uulka ah in aan sameeyo. Waxaan doonayaa shacabkayga markaan la hadlayo.
Sug musharax Daneyow, naga fadhiiso. Daneyow, Daneyow, maxaad la afka uga xumbaynaysaa? Fadhiiso oo dadka hala dhegeysto. Haye.
Boosaaso maqlay rabish ka jiraan maana. Marka ha waxa weeye, waxaan doonayaa in aan markaasi aanan noqon inaan shacabkayga dhex galo oo aan ogaado dan waxay qabaan. Sidii Farmaajo inaanan 4 sannadood aamusnaan oo aan idinla wadaago wixii dhibaataa iyo wixii kale ee horumar ee dhacaba. Waxaan ballan qaadaya dhinaca dulqaadka inaan noqdo mas-uul sare oo dulqaad badan oo ummadda Soomaaliyeed tuurta u rita oo u samra, oo aan noqonin sida madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, nin wiil yari uu ka xanaajiyo, dabeetana mas-uuliyaddii miiska ku daadiya wixii uu gacanta ku hayba. Waxaan doonayaa in aan waxqabad dhinaca khayraadka aan ummadda Soomaaliyeed wadaajiyo oo gobollada oo dhan la gaadhsiiyo oo ay ka faa'iidaystaan khayraadkooga gaarka ah ee Ilaahay ku manaystay. Ma doonayo sida Axmed Madoobe in 8 sannadood aan dhuxul ag fadhiyo. Waxaan doonaya khayraad ka badan intaa inaan soo saaro.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, maxaad la qoslaysaa? Jooji qosolka, waa ka mamnuuc meesha qosol. Soco.
Shariif, Shariifka qodqodayaan male. Waayahay, waxaan doonayaa maamulka imika jira, haddii anigu aan ku guulaysto inaan noqdo madaxweyne, inaan joojiyo ereyga ah madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka hebel, oo aan ka dhigo magac gaar oo ah guddoomiye, guddoomiye gobol ama hogaamiye gobol, si aan u yaray markaa waddanku u yeesho hal madaxweyne oo isaga laga amar qaato. Waxaan doonayaa in aanay noqonin ama anigu aanan u dhaqmin in aan dalxiis madaxtinimada aan ka dhigto sida Qoorqoor oo kale, oo marba aniga iyo wasiiradeedu aanan diyaarad u fuulin oo aanan Muqdisho u tegin. Waxaan doonayaa Koonfur Galbeed oo aan weligeed yeelan madaxweyne ku-xigeen inaan u sameeyo oo ay la sinaato gobollada kale.
Sug Khayre, salaanta badan jooji iyo khudbadda badan. Meesha khudbad laguma baana, hal khudbad waa ka socota. Soco musharax.
Waayahay, waxaan doonayaa mucaaradka waxaa la yidhahdo. Waan ogolahay in mucaarad lagu noqdo oo dowladda lagala soo horjeesto, laakiin waxaan doonayaa mucaarad aan ilmaadeer ahayn inay aniga iga hor yimaadaan oo ay dowladda ku noqdaan mucaarad, oo mucaaradnimada lafteeda laga dhigo 4.5 oo la qaybsado, oo ay noqoto in nin waliba uu ku jiro ama uu ka muuqdo halkaasi. Taasina waa taa. Waxaan doonayaa In shuruucda qaarkood aan wax ka bedelo. Waxaan rabaa, number one, in afka mayga laga dhigo luqadda labaad ee af Soomaaliga ee lagu hadlo. Sababta ugu weyn waxa weeye, maadaama guddoomiyaha markasta uu noqonayo nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, afkaasina si fiican ugu hadla, in xantiisa aan ogaano oo markuu telefoonada dirayo afka mayga markuu ku hadlo aanaan isweydiin wuxuu ka hadlay, ee uu noqdo midaanu afgarano oo baarlamaanka lagaga hadlo. Waxaan kale oo isagana aan doonayaa in hantida ummadda la dhowro oo la dhaqaaleeyo. Habka wax loo doorto ee madaxweyne marka la noqonayo, qofka noqonaya in su-aal la weydiiyo ama ku guuleysta madaxweynaha oo la yidhaahdo: "Madaxweyne, hanti maxaad leedahay? Imise baabuur baad leedahay? Imise guri baad leedahay? Beer ma leedahay?" Oo la qoro, oo berita markuu ka dego madaxtinimada su-aashii haddana dib loo eego, ninkii ma 20 baabuur buu iibsaday, ma 30 beer buu samaystay, ma guryu dhistay? Haddii intaa uu sameeyey, markaa maxkamad lasoo taago oo lala xisaabtamo. Waxaan kaloo shuruucda ku dari lahaa in ninka madaxweynaha ku guuleysta marka ugu horeysa la dhaariyo kadib in miisaan la saaro oo la ogaado miisaankiisu ma 100 kiiloba, ma 170 kiiloba. Haddii uu dhammaysto teeramkiisiina mar kale laga qaado, miisaan la saaro. Haddii uu miisaankii hore laban laab noqdo, in markaa maxkamad lasoo taago oo dib loola xisaabtamo hantida ninka odayga ah physical jidhkiisa ka muuqata. Waxaan doonayaa baarlamaanka, anigoo waqtiga ka faa'idaysanaya, in ninka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanku uu noqdo heer jaamacadeed nin ka baxay ama jaamiciya, ee aanu noqon nimaan weligii iskuul soo gelin. Waxaan doonaya baarlamaanka xilliga kala guurka marka la marayo in uu noqdo guddoomiyaha kumeel gaadhka ee la dooranaya, sida imika Soomaaliya 30 sano ay ku soo socotay, ninka ugu da'weyn aanu noqon ee uu noqdo ninka ugu aqoonta badan leh in guddoomiye kumeel gaadha loo doorto ama shahaado fiican haysta. Waxaan doonayaa isla baarlamaankaasi marka la soo gelayo in la joojiyo hubka waa la baadhaa, laakiin inaan telefoonno lala soo gelin. Taasi waxay samaynaysaa oo aan ujeedaa in laga taxadiro xildhibaanada inta badan laaluushka ka qaata ee yidhaahda masalan hebel anaa ku siinaya codka, lacagtaa isi, in hebel uu kula heshiiyo marka warqadda aad saxiixaysid picture ama sawir iiga soo qaad in aad magacaygii iyo saxeexaagii aad halkaa ku dhufatay. Si aan taa loo ogaan oo aan la iskaga hor iman, waa in telefoonada gebigoodaba la joojiyo amaba aanay telefoonadu soo dhicin. Waxaan doonayaa dhinaca haweenka marka ugu horeysa in aanan xukuumaddeeda ka qayb gelin laba isqabta, nin iyo naag isqaba, oo midna wasiir noqdo midna xildhibaan noqdo, inaan lagu arag xukuumaddeeda. In xukuumaddeeda aan lagu arag candho wadaag. Taa macnaheedu waxa weeye nin gabadh qaba madaxweynaha isku cid yihiin, mid isaga laga qabo habro wadaag, ilmaabti ama xididnimo, in foomkaasna aanay yeelanin. Waxaan kale oo iyadana aan doonayaa dhinaca xiriirka dibadda in marka hore xoog aan saaro dowladda Turkiga oo aan kala hadlo qodobo dhowra. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in aan u fiirsano hanaanka dadka isqurxiya ee inta badan u taga Turkiga inay soo qurxiyaan, sida inay bidaarta ay timo soo saaraan, inay faruuryaha soo bedelaan ama soo waaweynayaan, inay barida iyana sidoo kale ay hawl isqurxina ka qabtaan haweenku. Arrimahaasoo dhan in laga hortago, waayo waxaana soo gaadhayay sanadihii ugu dambeeyey dad arrimahaasi ku naf waayey oo u dhintay. Waxayna taasi keentay in ay dhacday xukuumad la-aan iyo madaxweyne aan la xisaabtamin dowladaha shisheeyaha ayaa taasi keenaysay. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkeennan dhinaca diblomaasiyanimada, baasaboorka, diplomat passportka, inaan limit u samayno ama xaddi ama aan controllo oo aan dadka la wada siin. 30kii sano u dambeeyey waxaa noqday inay qaataan diplomat passport dad gaaraya 500,000 oo qof. Mana dhici karto dowlad Afrika ah oo cadadkeedu uu yahay 15 milyan in half a million ka midii ay baasaboorro qaataan diblomaasiya, taasina ay dhaawac weyn ku geysato wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin xildhibaanadu. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, musharax madaxweyne Miyir Qorane Bedel. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa marka uu musharax madaxweyne yimaado in si fiican loo dhegeysto, oo weliba nimanka madaxweyneyaasha soo maray waa arkaa meesha waxbay ka wadaan, waymaa joojisaan, had iyo jeer kama dhexgeli karno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa xidhan yahay shirku.
Mahadsanid, Sheekh Aadan Madoobe.